Adoo magacaaga igu bilaabaya, waxaan jeclaa maanta bal qadiyadda Somaliland inaad marka ugu horreysay bal eriya words aad ka tirahdid waa.
Wallaahi magacayga waxaa la yidhahdaa Khaalid Maxamed Maxmed baa la yidhahdaa. Anigu runtii qadiyadda Somaliland waxa weeye ka muwaadin ahaan meelo fara badan baan ka iibgeeyaa oo ma garanaysaa Carabtu ka mid tahay ayaan ka iibgeeyaa. Waxaa jira barnaamijyaan ka qayb gala. Runtii waxaan leeyahay markaa فأنا أهنئكم، يعني الشعب السومالان، فأنا أهني ب 18 مايو ayaan ugu tahniyadeynayaa, ma garanaysaa, waxa weeye 18-ka May baan ugu tahniyadeynayaa. Waxaan leeyahay 18 هي من إحدى خلايا الوطن. 18 maayo waa unug ka mida waxa weeye unugyada qaaliga ah ee uu waddankani leeyahay baan leeyahay. Markaa waxaan leeyahay 18-ka waxa weeye, waxaan leeyahay وخليني أقول 18 يعني ادخلي برجلك اليمين. 18-ka waxaan leeyahay lugtaada midig soo geli na sharaf ah. Waxaan leeyahay markaa waxa weeye 18-ka dambana waxaan rajaynayaa Somaliland markaa yani ictiraaf ka heshay qadiyadda Somaliland. Yani waxa weeye qadiyadda Somaliland Carabta waxaynu leenahay يعني نرجوكم لفت النظر إلى قضيتنا. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad waxa weeye indho caafimaad qaba ku soo eegtaan qadiyadda Somaliland. يعني إحنا تحت خيمة العرب. Inagu dhammaanteen waxaynu nahay waxa weeye aynu wada hoos joognaa taandhada Carabta ayaynu hoos joognaa. Walaalaha iyaga Carabta waxaanu leenahay نرجوكم لفت النظر إلى قضيتنا. Yani waxa weeye qadiyadayda inaad indho caafimaad qaba ku eegtaan maadaama aad walaalahayga muslimkaa tihiin ayaan aad iyo aad runtii u rajaynayaa. Waxaan runtii aad u bogaadinayaa horumarka dhinacyada fara badan leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waddanka uu ka sameeyey baan aad iyo aad u bogaadinayaa. Waan taageersanahay runtii, laakiin waxaan ka xumahay waxa weeye nasiib darro maanta waxa weeye madaxweynihii isagoo uuna sii sagootinayo. Anigu waxa weeye ra'yigayga iyadoo ay tahay waxaan leeyahay madaxweynaha ابق معنا لكي يسعى التطور. Nala joog madaxweyne si uu horumarku noogu sii socdo.
Waa tahay, waxaa jirtay in heshiis xukuumadda la soo gashay Imaaraadka Carabta oo ay ku ballaadhinaysa dekedda magaalada Berbera. Heshiiskaasi miyaanad isaga bogaadisayn?
Wallaahi runtii anigu heshiiska waxa weeye heshiiska wuu jiraa dowladdu Somaliland la soo gashay Imaaraadka Carabta. Runtii waxa weeye heshiiska waxa weeye ma garanaysaa shirkadda waxa mas-uulkeeda ah si fiican baan anigu u garanayaa, Sheekh Maxamed bin Raashid Almaktuum baa la yidhaha. Waxa weeye, allahuma salli ala Maxamed, waa dhaxal sugaha Dubay weeye. Waa nin waxa weeye lacagtiisii qarqishay Maraykan iyo Ingiriis. Marka runtii waxa weeye waxaan leeyahay halkaasi waa guul aad iyo aad u ballaadhan oo uu madaxweynaha Somaliland ku tallaabsaday. Waxay abuuraysaa yacni فرص العمل bay abuuraysaa, ma garanaysaa, camal la'aanta ayay wax badan ka qabanaysaa baan leeyahay. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa heshiiskaa qaaliga ee uu madaxweynuhu soo galay. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynayaa. Waana heshiis loo baahnaa, waana heshiis loo baahnaa ayaan filaya. Waxaanan baaq u dirayaa kuwa iyagu saska ka qaba horumarka ay Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, yacni kuwa saska ka qaba maalin walba ee sida kale wax u turjumaya ayaan baaq u dirayaa. Runtii waxaan leeyahay indha caafimaad qaba ku eega, wax walba ha mucaaridina, waxa garawshiyaha u baahan ka garaaba ayaan leeyahay. Halkaa warxuma tashiilka intaanan ka bixin, yani kolleyba way jiraan dadka qaar waxa weeye Somalilandta waxa weeye warxuma tashiil jira. Iminka waxa weeye gabadh caddaan oo halkan Ingiriiska ka timid ayaa waxa weeye qaar baa, allahuma salli ala Maxamed, ayaa rabshad bay sameeyeen ciyaal iyo wax. Waxay ku tiri gabadhii, "Ciyaalkan maxay ayaan?" bay ku tiri, "Maxay samaynayaan?" Waxaan ku idhi, "It's kind of exercise." Waa nooc ka mida exercise-ka aanu samayno. Yani waxaan ilaalinayaa waddankayga, waxaan diidayaa inaan way dagaalamaya. Marka waxaan ka rajaynayaa waxa weeye dadka Somaliland wixii iyagu ay is odhanayaan ha is idhaahdaan, laakiin waxa weeye caalamka in ayna waxa weeye tusin, ma garanaysaa, iyagoo dhaleecaynaya waxa weeye dowladdooda dhaleecaynaya.
Waxaad la socotaa dadweynaheena, shacabka weyneyna dibadda ku dhaqan inta badan qadiyadda Somaliland way u dhaqdhaqaaqaan, way u ololeeyaan. Dadweynahaasi halkan maxaad kelmad aad u marin lahayd fariin xagga miidiya?
Wallaahi dadweynahaasi waxa weeye message fiican bay noqon karaan runtii. Waa tii iminkaan kuu sheegayo, haddii mar walba waddankaaga fikir wanaagsan aad ka gudbiso, waxaad ka qayb qaadanaysaa ictiraafka aynu doonayno inaynu soo dhaweyno. Marka waxaan aad u rajaynayaa walaalaha jooga UK jooga iyo kuwa waxa weeye jooga, allahuma salli ala Maxamed, Maraykanka jooga ee language-kana si fiican uga hadlaya inay qadiyaddii si fiican dadkii uga dhaandhiciyaan. Kuwa waxa weeye jooga, allahuma salli ala Maxamed, waddamadan Carabta jooga inay qadiyaddii si fiican uga dhaandhiciyaan oo qof waliba uu istaagay inuu qadiyadda Somaliland uu iibgeeyo, uu istaago, oo aan dowladoo keliya iyo wasaaradda khaarijiga aan lagu daynin baan runtii ugu baaqaya qolada diaspora.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysigan kooban ee aad igu siisay agagaarka diyaaradda ee magaalada Hargeysa.
Wallaahi aniguna aad
Goobta ugu caansan magaalada Hargeysa.
Aniguna aad baan kaaga mahadnaqayaa, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Laka minii yani alf khayr, alf khayr, وأشكرك يعني جزيلا جزيلا. Aad baan kugu mahadnaqayaa.